Shaqaalaha Soomaaliyeed waa kuwo u dhega nugul fariinta shaqada ay jeedinayaan howlwadeennada gacanta ku haya barnaamijka Isxilqaan ee sida habsamida leh uga soconaya tiyaatarka qaranka. Shaqaalaha wasaaradda qorshaynta iyo maalgashiga oo kaltankii labaad ku qornaa ayaa si weyn uga soo qayb galay lana kulmay shaqo adag oo taallay tiyaatarka qaranka. Ibaan Cabdi Maxamed oo ku hadlayay afka wasaaradda ayaa sheegay in ay wasaaraddu diyaar u tahay ka qayb qaadashada dhismaha dalka.
Aad ugu faraxsannahay inaan ka qayb qaadanno fayska labaad ee barnaamijka Isxilqaan. Dhammaan shaqaalaheennu iyo madaxdeennu ay nagu soo dhiirigelin inaan ka qayb qaadanno. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan in ay si wanaagsan uga qayb qaataan. Waddankeenna dib u dhis fiican ayaa ku socda. Barnaamijkeenna ay madaxdeenna ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo noo soo jeediyeen, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Isbeddel weyn ayaa ka muuqda tiyaatarka fayskii hore markaa nimid iyo maantay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in isbeddel weyn uu ku yimid.
Geesta kale, ururka dhallinyarada ee Danwadaag oo iskood isu soo xilqaamay ayaa xooggooda keenay xarunta dhexe ee tiyaatarka qaranka, si weynna uga qayb qaatay dhismaha.
Annagoo tixgelinayna codsiga madaxweynaha ka urur Dan Wadaag ahaan, maanta waxaan qayb aan ka noqonay barnaamijka Isxilqaan. Sidoo kale ummadda Soomaaliyeed meel walba ay dunida ka joogaan iyo gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqi lahayn inay qayb ay ka noqdaan barnaamijka Isxilqaan ee lagu dhisayo Tiyaatarka Qaranka Soomaaliyeed iyo Madxafka Qaranka. Sidoo kalena waxaan fariin aan u diraynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan leenahay dal walba dadkiisa ayaa dhisa, dalkan idinka ayuu idin sugayaa.
Ugu dambayntiina waxaa si weyn ugu mahad celiyey shaqaalaha maareeyaha tiyaatarka qaranka Soomaaliyeed Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure, iyadoo uu maareeyuhu bulshada Soomaaliyeed u sheegay in uu dhowaan tiyaatarku howlgeli doono, shaqo adagna laga qabtay.
Waxaa socota shaqadii Isxilqaan ee uu ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya oo ummadda Soomaaliyeed ay ka jawaabtay. Maanta dhismaha tiyaatarka cid kasta oo aragta waxay ka dareemaysaa isbeddel weyn oo weliba meel gebageba ah maraya, oo haddii Alla kuu roon yahay mar dhow aan rajaynayno isagoo qurux badan shaqaalihii Isxilqaan ka shaqaynayey ee wasaaradaha ka imaanayey inay booqasho ku yimaadiin oo lagu soo dhoweeyo markooda ayaan rajaynaynaa. Maanta waxaa shaqada ku jirta wasaaradda qorshaynta oo aan isleenahay howl weyn ayay qabatay, maalinteedii labaadna ay hawsha u tahay. Waxaa kaloo haddii Alla kuro dadaalkaas si joogtaa ugu jira oo aan ka baxay gudaha tiyaatarka agaasimayaashii aad arkaydeen waxqabadkooda ra'iisul wasaaraha Soomaaliya inuu bilad sharaf guddoonsiinayey Ismaaciil iyo Maryamba. Marka meel fiican ay hawsha noo maraysaa.
Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.